Xaqiiqatan u noqosho inuu leeyahay. Arrimaha kale oo aan mar maqlayay oo 12 degmaa wax laga qabanaya iyo wax nooceer oo kala ah iyo kala qaybinta Puntland. Horta kala qaybinta Puntland aan aran baadan ugu jira haddii cidi ugu jira, weligoodna de iyagaa ku shaqaysan jiray, haddeerna iyagaan rabin oo waxa ay rabaan habeen gudkii. Mar aan moodayay Madaxweyne Deni inaan ka maqlayo qolada habeenkii gudda, hadda kadib xalaal dharaar baa la qashaayo, maalin baanu wax qalan doonaa. Marka habeenkii ragga shaqaystaa dee waa ragga dhabar xoqashada iyo howlahaas odayaasha hadda simbasiyada ka raadinayo le odayaal baa la aflagaadeeyey. Odayaashu waa run, odayaashu iyagaa dhisay dalkan, xurmad bay leeyihiin, laakiin markay dhisayeenba waxay u dhiseen hawshan siyaasaddu inay iyaga ka tan badan tahay oo dalku uu u baahan yahay hoggaanka dhaqan iyo xeer beegtida dhaqan wax ka weyn dalku inuu u baahan yahay, oo siyaasad in loo dhiso iyo dowlad dhaba in loo dhiso inuu u baahan yahay. Laakiin in weli odayaasha gacantooda iyo agtooda ardaagooda lagu aghayo dowladnimada oo halkaas lagu blackmail gareeyo kooxaha noocan oo kale ah oo odayaasha ay si gaara isu fahmaan, dowladnimadana aan faham badan u lahayn, oo iyagu markaas dana gaara u adeegsado maala sida sacirmaan baa dani ugu jidhaa, haddana weli raba inay ku hayaan oo duraya barnaamijkaasoo waa sakiirtay iyo 12 degmaa laga qabanaya iyo 12 degma laga 50 iyo waxaa inoo haray, maxaa la yidhahdaa, 47 degmaa inoo haray. 47da degmo waxaa laga yaabaa Sool oo keli ah, xataa Cayni kuma jidho, baa laga yaabaa degmooyin ka mida in gacanta Somaliland ay ku jiraan, iyagana si farsamaysan oo kalea shacabkooda, sababto shacabka weli waa shacabkii reer Puntland, si kale ayaa shacabka loo register garayn karaa, codkoodana ay u dhiiban karaan. Iyadana bal farsamadaas iyo xilligeeda waa isla sugi doonaa. Kolley madaxweynihii iyo wasiirkii hadda loo doortay iyo nidaamkii TPEC iyo kulli iyo shacabkii Puntlandba iyo xubnaho baarlamaanka kaga jiray degmooyinkaas maqani intaba waa la joogaayo, madaxweyne ku-xigeenkii baa joogo, waa loo tashanayaa oo dee waxa weeye rag tashaday cir waa tori kala taaka labadeed, marka waa laga tashanaya. Laakiin hadalladaas sida lagu durayo geedi socodkan reer Puntland ay cagta saartay wax la yaab leh ma aha, oo haddee halkaas waxaad moodaa inay ka muuqdaan dhab ahaan sida aranku ay cidyaha ugu dirirayaan weli inay ciladeeyaan, isla markaasna ay xagaldaaciyaan, fashiliyaanna. Awal gudahay ku jireen, gudahay ka xagaldaacinayeen, maanta bannaankay usoo baxeen. Hadda tuug hoy baa ku filan, annagaa odhanayna war ka jooga oo waa khaldantiina, naga istaaga oo.